Warbaahinta BBC News ayaa ku warantay in arday Soomaaliyeed oo ka soo cararay dagaalka ka socda gudaha waddanka Suudaan ay soo gaadheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhacdadani ayaa timi iyadoo uu dagaal u dhexeeyo jenaraalada ciidamada waddanka Suudaan, kuwaasoo kale ah ciidamada sida milatariga u tababaran ee magacooda loo yaqaano RSF iyo kuwa milatariga waddanka Suudaan. Dowladda Ingiriiska ayaa diyaaradaha milatariga u dartay muwaadiniinteeda gudaha waddanka Suudaan kadib markii dhaleecayni ay soo gaadhay dowladda, taasi oo ay muwaadiniintu ku sheegayeen in la cidleeyey laguna ilaaway dagaalka ka socda waddanka Suudaan, halka dalalka kale ay muwaadiniintooda daadguraynayeen. Waxaana xafiiska Foreign Office ee arrimaha dibadda Ingiriisku uu sheegay in laga soo daadguraynayo muwaadiniinta, islamarkaana diyaaradaha milatarigu ay ku degeen duleedka magaalada Kharduum, halkaasoo dadka lagu ballamiyey islamarkaana ay isugu imanayeen. Warbaahinta BBC News ayaa ku warantay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Ingiriisku ay fadhiisatay jasiiradda Cyprus ama Qubrus. Dalal badan oo Afrikaan ah ayay dadkoodii ka cabanayaan, kuwaasoo sheegay inaan haba yaraatee aanay jirin cid u dhaqdhaqaaqaysa oo ka soo daadguraynaysa dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo waddamada horumarayna ay dadkooda diyaarado milatari iyo maraakiibba kaga daadguraynayaan dagaalka ka socda Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in diblomaasiyiintii Maraykanka ka joogay Kharduum lagu soo daadgureeyey diyaaradaha Chinook ee helicopteriska ah ama sida qumaatiga ah u kaca, kuwaasoo Maraykanku ku tilmaamay in lagu soo daadgureeyey howlgal nadiif ahaa islamarkaana degdeg badan. Sidoo kale dalal badan oo ka mid a kuwa adduunka ayaa ku dadaalaya sidii ay dadkooga uga soo saari lahaayeen Suudaan. Soomaaliya safiirka u fadhiya waddanka Suudaan ayaa sheegay in qof kasta oo ka bixi kara uu si iskiya uga bixi karo gudaha waddanka Suudaan, iyadoo Somalilandna sheegtay inay dadkeeda ka soo daadguraynaysa Suudaan. Baraha bulshada lagu baahiyey cinwaano iyo taleefanno ay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay inay dadku la soo xidhiidhi karaan. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.